Madasha amniga cyberka dalka. Madashan ujeedadu tahay inaan aqoon isku weydaarsano, isku idinkuga warbixino dhammaan howlihii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ee la xiriira horumarinta amniga internetka, iyo sidoo kale inaan dood wadaag iyo aqoon isdhaafsi ka yeelano meesha loo socdo sanadka soo socda, inaan ogaano, inaan ogaatiin caqabadaha jira, inaan isla raadino xalal macquul ah, in sidoo kaleeto aan ka faa'iidaysan aqoontiina. Sidoo kale madashan waa madal wada tashi oo aan ugu talagalnay inaan idinkala tashano howlaha aan qabanayno iyo waxyaabaha socda iyo dhammaan qorshayaasheena sanadka socda haddii la yidhaahdo. Sidaa ogtihiin, madashan waxay sida aan u qabanayno waxay ka mid tahay howlaha la tashiga ah oo dowladda si guud ama wasaaradda iyo hay'adduba ay ugu talagaleen inay aqoon-yahan ka qaybgeliyaan howlahooda, ayna wax ka wadaan si ay ka muuqato taladii aqoon-yahanka, farsamo yaqaanada iyo dadka shaqaalaha dowladda naftirkooda ee hay'adaha kale oo dowladda ka socda, iyo sidoo kaleeto dhammaan dadka daneeya amniga cyberka oo ah howl qusaysa xafiisyo kala duwan oo dowladeed una baahan isku xirka bulshada rayidka ah, farsamada iyo ganacsiyada gaarka ah intaba. Waxaa ogtihiin waqtiga aan ku jirno maanta inuu yahay waqti ay nolosheena oo dhan ay ku xiran tahay tiknolojiyadda, oo wax kasta oo kamid a nolosheena ay saameyn ku yeelatay. Ku tiirsananshahaas tirada badan ee tiknolojiyadda iyo dadka isticmaalka tirada badan ee ku dhex jirka cyberka waxay la yimaadeen caqabado cusub, caqabadahaas cusub oo u baahan xalal, u baahan in degdeg markasta loo wajaho. Caqabadahaas oo ahayn kuwo annaga nagu kooban ee ah kuwo saameeya dhammaan dalal kala duwan iyo si guudna u wada saameeya ganacsiga gaarka ah, dowladda, shakhsiga, muwaadinka iyo dal iyo dibadba. Shaqooyinkaas waxay u baahan yihiin isku xirnaansho iyo in kasii dhawaansho intaas ka badan. Sidaa la socotiin, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka adduunka ee online-ka ah oo caqabadahaas kuwa lamid ah la nool oo ay tahay inay si joogta u wajahdo. Madashan aan maanta soo qaban qaabinay waxaan rabnaa inay saarto dhowr qodob xoogga, inay saarto kow, in laga hadlo oo warbixin idinka siino, warbixintaasna oo idin sii doono wasiirka wasaaradda, oo la xiriirta shuruucda u dambeeyey ee la xiriira amniga cyberka, oo sharcigii ugu dambeeyey hadda la diyaariyey, wadatashigiisana qayb ah ka aheedeen, ee sharciga dembiyada, sharciga dhismaha hay'adda amniga internetka, iyo sidoo kaleeto shuruucda la xiriira dhammaan siyaasadda amniga internetka dalka, oo ayadana sidoo kaleeto wadatashigeeda ah qayb ka aheedeen. Dhammaan howlaha wasaaradda iyo hay'adda iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxaa saldhig u ah wadatashi iyo ka qayb qaadasho. Qodobka koowaad aan rabno shuruucdaas in lagu soo bandhigo oo aad fikradina ka dhiibataan, in la ogaado dembiyada ka dhaca internetka iyo sida loo wajihi karo iyo saameynta ay ku yeelana dadkanaga, inaad ka hadashaan baahida loo qabo aqoon, dhisidda aqoonta iyo maalgelinta looga baahan yahay dhinacaas, iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira cyberka oo si guud u saameynaya howlaha aan qaban oo dhan. Annaga waxyaabaha xoogga aan saarna waxaa kamid a, marka laga soo tago dhismaha shuruucda, inaan diyaarin kaabayaashii loo baahnaa oo ay u baahnaa amniga internetka, sida sertigii oo dhismihiis hadda socda meel fiicanna marayo, wada tashihiisana qayb ka eedeen, in sidoo kale la dhiso aqoonta, iskaashiga in la xoojiyo, in lasoo helo saaxiibo caalami iyo kuwo Soomaaliyeed oo naga caawi kara howlahaas inaan qabanno. Sida ogtiin, dembiyada ka dhaca internetka waa kuwo ka tallaaba wadamada iyo qaaradahaba, waxayna u baahan yihiin iskaashi joogto ah. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo hay'adaheeda kala duwan, sida hay'adda dhowrista xogta, hay'adda isgaarsiinta qaranka, hay'adda amniga internetka iyo si guud wasaaraddaba. Waxaa sharaf weyn ayaa kusoo dhaweeyey madashan. Waxaa idinka rajeynaya labada maalmood inaad si fiican maskaxdiina u shiishaan, ka qayb qaadataan si firfircoon howlaha hortiina yaalla, oo aad ugu dambeyntiina soo saartaan wax waxtar u noqda dalka si guud iyo shuruucdeena. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida aad usoo horteen waqtigiina iyo sida ay idinkaga awdaninaysiin, sidaa waqtiga u ilaalisaan dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa wasiirka wasaaradda oo la-aantiisa aysan suurto galeen howlahan aan wadano iyo wadatashiyadan iyo ka qaybgalkan dhammaystiran iyo soo bandhigiddan haddiisan jirin hagidiisa, tusaaleyntiisa iyo toosintiisa intaba.